Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ay weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Sanaag ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laami ah oo laga hirgelin doono gudaha magaalada Ceerigaabo. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warramay muhiimiyadda waddadani ugu fadhido bulshada magaalada Ceerigaabo, isagoona ugu baaqay shacabka degmada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismahaasi.
Maanta halkan waxaynuu nimi inaynu dhagax dhigno 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo oo ka bilaabmaya halkaa inaga dambaysa dhagaxaa xaggaa inaga xiga. Waxay ku ekaanaysaa sayradda xerada xoolaha. Waxa weeye 3 kilomitir iyo 200. Maanta waa bilowgii iyo dhagax dhiggii. Muddo gaabanna insha Allahu way ku dhammaan doontaa, waana dadaali doonaa. Kharashku waa mid inaga dhexeeya, waana mid laynaga doonaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa waddadu intay marayso, ama beera ha noqoto ama gurya ha noqoto ama dayr ha noqoto, authority-ga oo dhamina waa joogaa. Nin walbaba ka diyaar garow intaanad hadhow qayrin oo aanad buuqin. Qiyaasta la doonayo ee naqshadda waxba naga dhimi maayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo isaguna dhankiisa sheegay in maamulka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kala shaqaynaysa horumarinta degmada Ceerigaabo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsanahay arrinkaa, waanuna soo dhoweynaynaa waxqabadkaa. Runtii waa loo baahan yahay waxqabad iyo horumar. Annagana ta nagu dhiirisay inaannu intaa u babac dhigno annagoon awooddeeda lahayn waxa weeyaan waxqabadkaa aannu jecel lahay iyo horumarkaa laga qabanayo magaalada Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Dadweynaha reer Ceergaabo, waa aragtaan maanta horumar baa halkan ka bilowday. Waxaannu idinka codsanaynaa inay arrintaasi noqoto barbarka ka baxdaa waa bakayle liqeen.
Waxaanu ka rabnaa dhulkanaa boobteen, jagooyinkan dhulkanaa qaadateen, dhulkaasun baynu isugu imanaynaa, aanu laamigeediiga samaynaa. Annagu jeebkayga lacag ka keeni mayno. Waxaanu idiin samaynaynaa waddada haddaad rabtaan, idinkaa laydiga rabaa bakhaaradiinna, dukaamadiinna iyo maxay ahayd toy dhulka jagooyinkiina, daarihiinna ayaa lacagta laga rabaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose tallaabadan wax ku oolka ah ay u qaadeen dhanka horumarka.
Ilaahay mahaddi weeye mar hadday maanta bilaabantay, waana wax loo baahnaa weeye oo u baahnaa degmadu u baahan tahay. Waddooyin fara badan oo ay u baahan tahay baa jirta. Taas maanta hadday inaga awdanto, kuwo kalena way iska awdmayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.